Soomaalidu waxay dhahdaa nin walba wixii uu yaqaano dadka bara. Waxaa ololahaagii waxyaabihii ugu muhiimsanaa ka mid ahaa in aad waxbarashada aad saarayso awoodda iyo muhiimadda koowaad. Bal dhanka waxbarashada markii la dhaho, maxaad ka qabatay?
U geeyey inay faraha ku tagaan. Horta qaxootiga waagii uu soo qaxay oo Soomaaliya ay burburtay, Ethiopiana ay dagaalo ka socdeen, ilaa Eritrea laga yimid, ilaa Suudaan baa laga yimid. Qaxootiga Dhaadhaab qaxooti aad u ballaaran buu ahaa, waayo Sudanese baa ku jireen, Rwandisa ku jireen, Burundiana ku jireen, Congoli.
Wata arrinta biyaha ku soco, koonfurta Wajeer oo kaleete meelo badan oo ka mid ahaa biyuhu waa dhane, dadkuna aad bay uga cawdaan in ay cabbaan, wayna ku adag tahay. Inta badanna dadkaasi waxa ay codsadaan ama ay door bidayaan waa biyo macaan inay helaan. Bal dhanka biyaha maxaa tallaabooyina oo aad ka qaaday, sababtoo ah biyuhu waa nolosha wey?
Dhanka barashada markii la yidhaahdo, way arrinta aan iri markaan soo gelayay, waxqabadkaaga muxuu ka bilaaban doonaa? Marka la yiri waxbarasho, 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 saddex jeer markaan iri waxbarasho ayaan inta kale u gudbay.
Waa tahay mudane, gobolka Waqooyi Bari ee aad ka soo jeedo oo aad xildhibaan ku matala aad tahay, waxaa weeye gaar ahaan koonfurta Wajeer, waxaa jira mas-uuliyiin badan, gaar ahaan xildhibaano fara badan oo ka soo gala oo aad gobolka Waqooyi Bari dabcan kasoo wada gashaan. Xiriir intee leeg oo wada shaqeyneed baa idinka dhexeeya?
4 sano ayaan hadda hayay xilkan. Sanadkiiba 10 sana igu darsamayay, 40 sana igu darsantay saan xilkan u qaaday, haddii aan runta ka hadlo aan caddeeyo.
Waa tahay, aad mahadsan tahay. Dib baan kugu soo laabanayaa adiga, su-aale waxaan ku weydiinayay adiga shakhsiyan waxaa weeye kugu saabsan. Xildhibaan, nin dhakhtar oo caafimaadka bartay baad ahay, siyaasad baad gashay. Siyaasaddii markaad gashay wax badan baa dabcan dee iska bedelay noloshaadii hore aad ku jirtay. Bal waxaad noo sheegtaa saameynta noloshaada ay ku yeelatay siyaasadda.
Jacaylka maxaan ka waa mid hoos aad iga gelisay. Waagaan wiilka yar ahaa horta waxaan ahaa Wiilwaal, wiilasha la oran jiray. Marka heesihii qaraamigana waan qaadi jiray. Marka heesaha ka mid ahaa waxay ahayd "Fallarihii jacaylka igu faraadkaysto".
Waa tahay, intaad siyaasadda soo galeen saaxiibo badan baad lahayd oo aad waqti la qaadan jirtay. Markaad siyaasadda soo gashay dee waqtigii waa uu kugu yaraaday dadkii asxaabtada waqti kula qaadan jirtay. Marka waran dadkii saaxiibadaada ahaa ee aad waqtiga la qaadan jirtay siyaasadda ka hor, ma is haleeshaan? Sidees isku haleeshaan oo isku heshaan oo ku sheekaysataan?
Waxa i doorto ama shaqada ii dhiibay waa ninkaa geel jire iyo odaygaa looda raaco iyo maamada dufulka ku samaysanayso aqalka geedka hoostii quraca.
Aad waa mahadsan tahay. Waan gabagabadii waan kula kaftamay.
Diyaar.
Jacaylka maxaad ka aaminsan tahay, mase kugu dhaca weliga?
Bare, waa sidaad u sheegtay. Dadka yaga Soomaaliyeed kala dal waxaa naga dhigay gumaysigii, isku dad Ilaah baa naga dhigay.